بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب معقود. Baabkan waxaa loo guntay fi lbasmalati, fii dikri lbasmalati, basmalada ka sheekaynteeda ama axaadiistii ku soo aroortay. Dikrigaasi muxuu noqonayaa? Hal hiya basmaladu min alfaatixati miyay ka mid tahay iyagoo awaa'ilu suwari, suuradaha kale awaa-ishooda ma faatixadu ka mid baa am laa, mise ma aha? Jawaabta yani hadalka hasha manaa amarka ee muxuu ahaa istifhaamta jawaabteedii una jasminin. Marka taraajimta barhkood, culimada barhkood yani istifhaam bay geliyaan. Marka jawaabteeda xadiidka laga heli doono xagga dambe kasoo, macnaa xadiidka midkay noqonayso ayaa laga heli doonaa. Marka khilaafka laftiisii buu xadiidkan oo iman doonaa. Waxaa la isku waafaqsan yahay basmaladu suuratu namli kolkii la joogo inay basmaladu ka mid tahay, innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illahi raxmaan raxiim, inay qur-aan tahay aayaddaa layskuma diidanaa. Basmaladu marka inay musxafka ku qoran tahayna suuratu bara mooye iyadana layskuma diidanaa. Basmaladu inay musxafka ku qoran tahay ama faatixada ha ka horeyso ama ha ka horeyso suuradaha kale ha ka horeysa, basmaladu inay faatixada, inay qur-aanka, inay kitaabka musxafka ku qoran tahayna layskuma diidanaa. Waxaa kaloo iyadana laysku diidanay waxaan musxafka lagu qoro inaan waxaan qur-aan ahayn lagu qori karayn, waxaan qur-aan ahayn inaan lagu qori karaynin musxafka. Intaa markay sidaa noqoto, marka waxaa kaloo iyaduna iman doonta in lagu soo dejiyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, suurad baa lagu soo dejiyo odhan doono, way ka mid tahay markaa suuradda inay basmalada oo suuratu Kawsar oo kale, Takwiir oo kale. Marka axaadiidtaasi inoo keeni doonaa faatixada inay ka mid tahay, inayna ka mid ahayna iyadana dee suuradaha kale waxay noqotoon bay noqon doontaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canh qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man salaa salaatan, salaadaasoo lam yaqra' uusan aqrin fiihaa dhexdeeda bifaatixati lkitaabi, kitaabka faatixadiisa ta lagu bilaabay qur-aanka, ilan faatixadaa lagu bilaabay xagga yacni tartiibka weeye. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: man sallaa salaatan, salaada ninka tukada, salaadaasi ama faral ha noqoto ama sunno ha noqoto ama fardu kifaaya ha noqoto ama fardu cayn ha noqoto, oo lam yaqra salaadaasoo lam yaqra uusan aqrin fiihaa manku fiihaa fiigeeda bifaatixati alkitaabi uusan aqrin, fahiya khidaajun weeye, waa naaqis. Yaquuluhaa kelimadaasuu yihi, khidaajuntaasuu yidhi nabigu alaatan, saddex jeer buu ku celiyey oo wuxuu yidhi: fahiya khidaajun, fahiya khidaajun, fahiya khidaajun. Waa naaqis bay marka ka dhigan tahay. Macnaa way waa gacmaal, waxay gacmaal waxaa laga dhigayaa wax gacanta ay go-an tahay oo kale laga dhigay, ruux shaksi ay gacanta go-an tahay oo kale unbaa looga jeedaa, waa sidii abtarkii oo kale weeye. Yaquuluhaa kelimadaasuu nabigu ku celceliyey alaatan, saddex jeer buu ku celceliyey. Faqiila liabi Hurayrata waxaa la yidhi oo la weydiiyey: ina annagu nakuunu waxaan ahaanaynaa waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisaan joogaynaa, kolka sideenu yeelaynaa imaamkana kolkuu aqriyayo? Idaa qara'a faansituu baa layidhi, idaa quri'a alqur'aanu faansituu. Dhegeysigaasi muxuu noqon? Oo waxaa hore loo soo sheegay haddii faatixada yani imaamka ruuxa ka dambeeyay inuu dhegeysanayo. Haddii kolkaa maanu aqriyayna, haddii munfarid ila salaada sida lagu tukadaa, kolle waa munfarid buu ruuxu noqonaya, kolle ma'muum buu noqon, kolle imaam buu noqonayaa sida salaada lagu tukado. Hadduu ruuxu munfarid yahay garanay, haddii uu imaam yahayna garanay, hadduu ma'muum yahay waa sidee? Faqaala wuxuu yihi: iqra bihaa, aqri faatixada, aqri ninka ma'muumka ahu, fii nafsika, adigu hoostaada hoos u aqri. Fii nafsikada waxaa looga jeedaa sir hoos u aqri. Fii nafsikada saasaa looga jeedaa. Waxay ka dhigan tahay iqra siran baxaytu tusmicu nafsaka, naftaada aad maqashiinayso, sir hoos u aqri. Fii nafsikada waxaa looga jeedaa yani maa bayna an tusmica nafsaka wey, naftaada maqashii, naftaada dhexdeeda maqashii. Oo sir waxaa sideeda la yidhaha waxaad adiguna maqlaysa, dadka kale kula joogoona maqlayo, inuu ruuxu dhaga fiiqan yahay mooye. Laakiin innaga waxaa sirta maba naqaana inagu.
Waxaa laga yaabaa kolkuu imaamku maalan aynu maamuumiintu ay qur-aanka faatixada aqrinayaan, dhammaan masaajidku wada guuxaya, nin walba qiraadiisa kaa dambeeyaa maqli, ka kaa horeeyaa maqlaya, ka dhinaca kaa xigaa maqlaya. Yani maxalu sirta maba naqaanaba, si ay loo siraysto waa in la barto weeye. Jahrigii iyo sirtii ma aad looma kala soocayo. Dadku waxaad moodaan inay jahriga jahriga ay jecel yihiin. Sirtu sideedaba waxaa weeye sawdkaa laftiisaaba sidaasuuna sawdka kaa soo baxaya waa inuu sir noqdo weeye. Kolka inaadan waxba aqrin loogama jeedo, fii nafsikada loogama jeedo, qalbiga ka aqrin loogama jeedo, lisaankaa laga aqriya. Laabudda an takuuna alqiraa'atu bilisaan bixuruufin wa sawt. Qirada waa inay laf xuruuf iyo sawd yeelato weeye. Haddaad naftaada un hoos aad niyada ku daruuriso, laysa biqiraa'ati, qiraaba maaha. Qirada waa in wax la aqriyo, xuruuf la aqriyo, sawd la sameeyo, laakiin sawdku ha hooseeyo oo adigu uni maqal iyo ninka dhagaha fiiqani adiga kugu yara dhow iyo rakaa maqlo. Kolka taa mooye si kale laguma ogolo buu leeyahay. Iqra bihaa fii nafsika. Fa ina anigu samictu rasuul Allahi baan maqlay sal slam yaquulu isagoo le qaala Allahu ilaahay wuxuu leeyahay jala saanu caza wajal qasamtu salaata salaadii waan u qaybiyey. Alfaatixata baa looga jeedaa min tacbiiri lkulli wa iraadati ljuzi. Waxaa la qaybinaya salaada ma aha, faatixadii baa salaad lagu magacaabay, lianna salaata laa tasixu ila biqiraa'ati alfaatixa. Qasamtu salaata salaadii waan qaybiyey, wax la qaybinayana waa faatixadii ogow. Magacii oo dhan baana salaad oo dhan baaba faatixadii laga dhigay. Sida iimaankaba mararka barkood salaada looga dhigay. Qasamtu salaata salaada waan qaybiyey, beyni iyo wa beyna cabdii baan u qaybiyey, nisfayna laba nis baan oga dhigay, wali cabdi ilaan ka dhigay oo aniga waan isleeyahay addoonkaygii baan u qaybiyey, wali cabdi addoonkaygan wuxuu heli doonaa maa sa'ala wixii weydiisto salaada dhexdeeda wixii ugu weydiisto. Fa idaa qaala markuu addoonka alcabdu yidhaaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kolkuu sidaa yidhaahe uu aqriyo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, kolkuu yidhaaho qaala allahu ilaahay wuxuu leeyahay xamidanii cabdi addoonkaygu wuu ammaanay. Xamdigu sidiisaba waa sane, waa ammaan bimaa yastaxiquhu ilaahay subxaanahu wuxuu mutay lagu ammaanayo, ama nicmaha ku siiyo ama yoona xamdiga daatadiisa weeye. Laakiin shukriga xamdigu waxay ku kala bedelan yihiin. Shukrigu waxaa weeye isagoo nicmo kolka lagu siiya inaad ku shukrida ay tahay nicmada. Haddaan waxba lagu siino, nicmo aan lagu siinin, shukrigu kolkaa waa muqaabilun linicmati weeye. Amaa xamdigu ilaahay daatadiisa in lagu xamdiyo mutay subxaanahu watacaala, daatadiisa in lagu xamdiyo mutay biduuni nicmatin baad ku xamdiyeysaa, lianna nicmo la'aan maba lihidba. Ilahay nicmo ima siina maba odhan kartid, wuuba ku abuuray abuurka laftiisa nicmo. Faidaa qaala addoonku markuu yidhaha arraxmaan araxiim markuu yidhaaho asnaa qaala ilaahay wuxuu yidhaha asnaa calaya cabdi addoonkaygu way ammaanay. Sanaha iyo kolka xamdigu inay kala yaro laba yihiin baa la moodaa, laakiin waa isku mid uun haddii la fiiriyo. Wamajadani wuuna yani addoonkaygu way ammaanay. Kolka sana haddaynu nahno haddana ammaantiibuu ugu celiyey weeye. Ilaan sana min atasniyati haddii laga soo qaato sanaha wax la labeeyo weeye. Macnaa waxa weeye xamdigiibuu haddana xamdi kale ku daray weeye, xamdigiibuu haddana xamdi kale raaciyey. Araxmaan iraxiimi waxay ka dhigan tahay allihii raxmadda badnaa ee raxmadiisu gaal iyo muslim iyo aakhariya adduunba dadka u naxariisanayey, arraxiimi ee aakhare dadka u naxariisanayay, wa kaana bilmu'miniina raxiiman ti weeye. Oo aayaddaasaa waxaa laga qaaday inay mu'miniinta raxiimnimadu inay mu'miniinta uun dushiisa ay tahay oo mu'miniinta loo naxariisan. Faidaa qaala markuu haddana yidhaha asnaa calaya cabdi addoonkaygu ammaantiibuu igu laba celiyey wey. Faidaa qaala markuu yidhaha maaliki yowmi iddiin qaala majadanii cabdi addoonkaygu wuu isharifay, lianna milkigiibuu ii qiray. Milki oo dhan ilaahay baa iskale. Maalinta jazaha kol hadduu ilaahay abaalmarinta maalinta liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar waa ammaante ilahay ammaantiisu waa sidaa. Wa qaala maratana wuxuu yidhi kolkuu riwaayo kale fawada ilaya amri amarkaygu addoonkaygu wuu ii bandhigay arrintii iyada ahayd oo anigu arrintoo dhan inaan iska leehay buu ii mufaawadadii waxaa weeye yani wuxuu ka dhigay maaliki yowmi iddiin huwa almunfaridu bilmilki weeye. Milkiga inuunan nina ila lahayn. Adduunyada dad badan baa milki majaaza sheeganaya oo gurigan aan leeyahay iyo hashan aan leeyahay iyo lacag baan leeyahay, dad baa adduunyada sheeganaya. Inkastoo milkigu dhammaan ilahay iska leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin maalinta ayada ilahay baa milkiga iska leh. Tafwiidku waxaa weeye ilaahay oo arrinta u bandhigta weeye.
Idaa qaala markuu yidhaaho yani majadanii cabdii, waa isla iyaduna waa xamdigun bay lamid tahay wey. Wa qaala maratan wuxuu yidhi fawada lii ilaya cabdii. Waidaa qaala markuu iyaaka nacbudu iyaaka nastaciinu qaala hadaa baynii wa bayna cabdii, kan aniga addoonkayga naga dhexaysa. Iyaaka nacbuduna waxaa weeye ilaahay xaggiisa yaan caabudayaadu, xagga cibaadada ilaahay baa iska leh. Wa iyaaka nastaciinuna waa xagga addoonkay u noqonaysaa weeye, lianna alisticaanata mustaxaqatun weeye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaalma kolkaad ka dalbi ilahay waa goorma? Idaa kunta cabadtahu, kolkaad caabuddo weeye. Saa daraaddeed buu ilahay wastaciinuu bisabri wasalaad, salaada kaalma ka dayda. Haddaad salaada tukato baad ilahay inuu ku siiyo aad xaq ugu leedahay. Biduuni cibaadatin iyo biduuni tacdiimin min Allah laa tastaxiqu, ma mudanaysid alisticaanata, isticaanada an yuciinaka, ilahay inuu kuu kalmayo ma mudanaysid. Qaala wuxuu yihi hadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Faidaa qaala markuu yidhaaho waastaciinu daasaa su'aali bay ku jirtaa, ihdina siraata almustaqiim. Faidaa qaala markuu addoonku idhaaho ihdina siraata almustaqiim, ilaah waddada wanaagsan u hanuuni, siraata aladiina kuwii waddadoodii ancamta calayhim adigu aad nicmada siisad, ambiya nubuwada aad ugu nicmaysay sidiiqiinta, ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin weeye, hayri maqduubi kuwii loo cadhooday keyrkood calayhim iyaga loo cadhooday, kuwa ancamta calayhim oo hayri maqduubi calayhima oo yahuudda aan ahayn, yahuudda maqduubi calayhim qadiba allahu calayhim ti weeye, wala daaliinana aan ahayn kuwa nasaarada eh iyagu cilmi la'aanta la baadiyoobeen aan ahayn ee yahuuddun iska wadwadato. Kolkuu addoonku saa yidhaaho, qaala wuxuu ilaahay yidhi haadaa licabdii walicabdii maa sa'ala, kani addoonkaygiibuu u sugnaaday waxani oo ducadani waa ta u fiican baa layidhi, ihdina siraata almustaqiim. Ninka salaada tukada ilaahay buu toos u baryayaa, ilahay waddada wanaagsan hadduu ku mariyo wax kaa xumaanaya ma jiro. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey aljamaacatu baa soo saaray ila albukhaariyi wabnu maaja mooye. Xadiidkan waxaa loo soo deliishan kolka fiirso, waxaa kaloo dhan xadiidka macnihiisa waad ka garanaysaa, laakiin maxalu shaahidku waxaa weeye kolkii xadiidkan laga hadlayey waxaa deliishanaya qolada leh xadiidkan basmalada laguma darin. Maxaa yeelay waxaa laga bilaabay uun kolkii xadiidkan la bilaabayay qasamtu salaata bayni alxamdu lilaahi baa laga bilaabay. Qolada deliishanaya basmalada kuma jirto faatixada xadiidkanay deliishanayaan, oo waxay leeyihiin hadday basmalada ku jirto bismillahi raxmaan raxiim maa laga bilaabo oo la yidhaaho qasamtu waan qaybiyey baynii qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii, maxaa looga bilaabay? Fa idaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin kolkii laga bilaabayey maa laga bilaabo? Wa idaa qaala alcabdu bismillahi raxmaan raxiim maa laga bilaabo? Xadiidkan qoladaasaa daliishanaysa. Marka waxaa weeye qolada kalena de waxay leeyihin alxamdu lilaahi waa iska magacuune, yani alxamdu lilahi basmaladu marka yani ma sheegidda meelo kale haddii lagu sheegay yani wuxuu ahaa inay meesha ka maqan tahay waxba la daliishan maayo. Saa daraaddeed walam tadkur ilbasmalatu laguma sheegin fi lxadiidi xadiidka, walow kaanat minhaa la dukirad. Qaala Nawawiy, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay wa huwa xadiidkani min awdaxi maxtajuu bihi, dadka basmaladu ka mid maaha faatixada ku dara yidhi xadiidka la xujaysan kanaa u xoog badan buuri. Qaala wuxuu yihi waajaaba asxaabunaa, waxay kaga jawaabeen asxaabtanadu, waxay kaga jawaabeen Imaamu Maalik weeye haddaba hayrihi, waxay kaga jawaabeen waajaaba asxaabuna wagayruhum man yaquulu ina albasmalata aayatu min alfaatixati biajwibatin. Xadiidkan waa laga jawaabay. Axaduhaa midkood ana tasniifa tasniifkan la qaybiyey salaada faatixada la qaybiyey caa'idun wuxuu u noqon ilaa jumlati salaad, salaada unbaa la qaybiyey, laa ila alfaatixati keligeed loo celi maayo bay leeyihin yow, oo qasamtu salaatada la ta'wiilin maayo sideedaa lagu dayno, salaada unbaa la qaybiyey faatixada lama qaybinin bay leeyihiin. والثاني أن تصنيف قيبنت لقيبية فاتحة عائد إلى ما يختص بالفاتحة من الآيات الكاملة، آياتها كامل كاوي. والثالث معناه فإذا انتهى العبد في قراءته إلى الحمد لله رب العالمين فحينئذ تكون القسمة انتهى. ولا يخفى أن هذه الأجوبة شوكانه وحله جوابهني منها ما هو غير نافع وحكم جواب أن وحترين، ومنها ما هو متعسف جواب قردجبين يا كمذا. والحديث حديثك أيضا يدل على وجوب قراءة فاتحة الكتاب في الصلاة، إن فاتحة الأقرب هو حديثك وتصنيا، وإليه ذهب الجمهور وسيأتي البحث عن ذلك في الباب الذي قبله. Marka xadiidkan wuxuu ku tusin oo kale وأما الاستدلال بهذا الحديث على ترك الجهر في الصلاة بالبسملة فليس بصحيح. Marka basmalada axaadiid kale laga qaadanaya, laakiin riwaayadan iyagu waxay deliishanayaan Waxay qoladaasi xadiidkan jawaabaha badaa baa iyo Imaamu Nawawi laga bixiyey buuri, laakiin axaadiidta kale loo daliishan way soo socotaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu can inabiyi sal sl annahu qaala, wuxuu yidhi: ina suuratan min alqur'aan, suurad qur'aanka ka mid ah, 30 aayatan weeye. Ina suuratan min alqur'aani 30 aayatan, 30, 30, 30, 30, 30 aayatan, 30 aayadood weeye. Suuraddaasi waa 30. Suuraddaas oo shafacad u shafaaco qaadi doonta lirajulin. Ama ina suuratan oo min alqur'aani ka mida, wahiya suuraddaasina 30 aayatan weeye, shafacad waxay u shafaaco qaadaysaa lirajulin, rajulka akhriya u shafaaco qaadi doontaa, xataa gufira lahu, ilaa dembigiisa la dhaafo u shafaaco qaadi weeye. Suuraddaasina tabaaraka aladii biyadihi mulku weeye. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawud Tirmidiy. Xadiidkani marka wuxuu ku suuraddan 30-ka aayadood maxaa looga jeedaa? Waxaa loo soo deliishan waxaa weeye suuraddan iminka haddaad suuratu Tabaarak soo qaadato, 30 aayadood weeye. 30-ka aayadood laguma darin faatixa, maxaa basmalada laguma darin. Haddii basmalada lagu daro 31 bay noqon lahayd, 31 bay noqon. Aduba soo qaadi marka musxafka. Marka waxaa halkaa laga garan bay culimaduna iyaguna leeyihiin 30-kaa aayadood kol haddayna basmaladu ku jirin, basmaladu laysat min alqur'aan bay kolka noqon, laysat min asuwari, suwarta ka mid ma aha ayay kolkaa noqon. Ilan weli waxaynu ku jirnaa mafaatixaday ka mid tahay iyo suuradaha kale ma ka midba mise ka mid ma aha, taasaynu ku jirnaa. Haddii faatixada waa ka mid la yidhaaho, haddii suuradaha kale ay ka mid noqoto basmaladu, dee faatixadana ka midun bay noqonaysaa, faatixadana ka midun bay noqon. Xadiidkani marka iyadana wuxuu ku tusinayaa 30-ka aayadood suuradda ka mid lagu sheegay basmaladu inayna ka mid ahayn. Tabaaraka alladii biyadihi lmulku. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidi. Shafaacada suuraddu say u shafaaco qaadiya arrintaasi qur-aanka o dhan baaba dadka saaxiibkiisa u shafaaco qaadiya, laakiin tani si khaasa ayay ugu shafaaco qaadi doontaa, baabkeeda inoogu iman doontaa. وعن أنس waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, waqti rasuulku sala Allahu calayh wasalam, daata yowmin, maalmaha ka mid ah, bayna adhurina uu yahay, baynamaa rasuulullahi daata yowmin fii yowmin. Daatada lafdiga daata iyo kolkii meejan oo kale la joogo zaa'id buu iska noqdaa, zaa'id buu iska noqono. Wuxuu noqon baynamaa rasuulullahi daata yowmin fii yowmin, yowm fiigii, bayna adhurina uu yahay, baynanaa, adhurka laftiisuna waxa weye waa iska zaa'id, baynanaa bay ka dhigan tahay. Nabigu uu dhexdanada joogo, filmasjidi uu ku sugan yahay, id akfaa, wuu seexday nabigu waxoogaa yacna gama ah, isagoo iska fadhiya masaajku yaro gamay. Akfaa waxaa la yidhaha wuu dhakoolay, yanu inaguna ahnaa ruuxu kolkuu hurdo dheerna qaadanin gamana uu halkaa uu yaro gamo. Waana sida uu nabiga waxyigu ugu iman jiray bil calayhi salaatu wasalaam, sidaasuuna nabigu waxyigu ugu iman jiray akfaa. Uma rafaca ra'su, madaxiisiibuu sare u qaaday, mutamasiman xaaluu yahay nabigu kii muusooday ee macnaa qoslay, madaxiina sare u qaaday. Faqulnaa waxaanu ku nidhi lahu nabiga: maa adxakaka yaa rasuula Allah sal slam, maxaa kaa qosliyey nabiyow? Faqaala wuxuu uhi: nazalad calaya, waxaa igu soo degtay aanifan mar dhaweyto, waa intaan hurdo weeye, suuratun baa igu soo degtay. Faqara'a wuxuu aqriyay suuraddii, wuxuu ka bilaabay nabigu bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddiibuu marka ka mid tahay basmaladii ogow. Bismi illaahi araxmaan raxiim baa igu soo degtay buu ihi: innaa acdaynaaka alkawsara fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa labtar. Marka suuraddii jumladii wuxuu ku daray nabigu, suuraddii soo degtay wuxuu ka bilaabay nabigu basmaladiibuu ka bilaabay, basmaladiibuu ka bilaabay. Halkan waxaa loo soo deliishanaya marka waxay soo daliilkuna wuxuu noqonayaa culimada dadka ku tegey ee macnaha saxaabada iyo dhammaanteed ku tegey basmaladu waa aayatu min alqur'aani, kanay deliishanayaan xadiidka laftiisay deliishanayaan oo ay leeyihiin basmaladii wata aayaddii nabigu suuraddii ku soo degtay muxuu ka dhigay, muxuu ka bilaabay bismi illahi raxiim. Kolka idan albasmalatu aayadaha iyo qur'aankan basmalada laga horreysiiye qur'aanka musxafkana lagu qoray kulligeed waxay ka mid tahay min jumlati basmalati, basmaladu waxay ka mid tahay min jumlati suurati, suuradda jumladeeda aayadda u horreysa way ka mid tahay bay leeyahay. Ina anagu nabiyow acdaynaaka waanu ku siinay alkawsara, khayr badan baanu ku siinay. Kawsarka lafdiga waxaa laga soo qaatay min alkasrati baa laga soo qaatay. Shaygu kolkuu aada u bataa kawsar la yidhaahaa. Kasiir hadda wuu kasii batay ogow, kasiir wuu kasii batay. Kawsar waa shay aada u sii badan wey, shaygu aada sii badan wey yaanu ku siinay. Wuuna u fasiray nabigu, wuuna fasiri doonaa meelo kale ku fasiri doonaa. Kawsarka wuxuu yidhi waa nahri weyn, nahri weyn buu ka dhigay nabigu.
Webi ah oo biyihiisu ka cad yihiin min allabani, dhadhankiisuna uu ka macaan yahay biyaha min alcasali, urtiisuna ay ka udgoon tahay min almiski. Yuu ku fasiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu kuna ku yaalla kawsarkaas. Marka waxaa dhinaciisa ku yaalla xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qasabadaha kawsarkaa laga soo shubayo ee faraha badan baa yaa xawdka nabiga lagu shubi, halkaasay dadku ka cabayaan. Allah naga waraabiyo. Marka kawsarkaa qasabadaha laga soo shubo yaa xawdka nabiga ku dhici, kolkaasa halkaa laga cabaya. Kawsarkaa baa nabiga la siiyey nicmadaa weyn ama khayr kasiiraa nabiga la siiyey oo kawsarka uu ka mid yahay baa nabiga la siiyey. Kol haddii nicmadaa lagu siiyey nabiyow, khayrkaa faraha badan mar haddii lagu siiyey oo ummadaadu ay ka cabbi doonto oo maalinta qiyaamada ah meel laga cabo oo bani aadam uu ka cabo oon kawsarka ahayna ma jiro iyo darkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khalaas, laga cabaa ma jiro, ummadoo dhan baa ka waraaba nabiga. Fasalli, kol hadday saa tahay nicmada Alla ku siiyey, maxaa lagugu leeyahay nabiyow? Fasalli, tukadii. Nicmo badan kol haddii laga siiyo, salaada ina badataa la talaadooya. Salli, tuko. Haddii nicmo badan sideedaba lagu siiyo, cibaado badan haddii cibaado lagaa doonayo, fasalli wanxar, xoolaha qal oo muxuu ahaa sadaqada badi, ila waa lagu darajeeyey. Ilahay daraaddi u gowrac. Meelaha iyagu kuwa kale asnaamta ay wax u gowracayaan, adigu ilaahaygaa ku qadari nicmada badan ku siiyey, una tuko, gowrac. Wala wanxarta waxay leeyihiin salaada kolkaad yani tukanayso, yani gacanta halkan ku qabo, sidaynu xalayba soo sheegaynay. Wala waxay yidhahdeen udxiya fasalliduna salaaduna waa salaatu lciidayn, labada ciidul adxaa salaada la sheegi, wanxartuna waa waxa weeye waa udxiyadii. Wala waxay leeyihiin maya, waa nicmo Ilaahay kolkuu nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam, nicmadan faraha badan inuu salaada tukado yaa la faray. Muxuu ahaa sadaqada iyo dabxiga iyo cunto dadka uu yacna uu badiyo yaa nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam. Intaaba kolka waa kol hadduu tafsiir shaygu yahay, macnuhuna uu muxtamil ku yahay dacfi meel waa tafsiir daciifa lama yidhaha qur-aanka iyo xadiidka iyo wixii lagu tafsiiriyo waa daciif maba kalaba. Hadalkan aayaddan tafsiirkeeda daciifa nabada afkiisa ka soo bixi mayso. Waa daahir iyo way kala muuqasho badan yihiin iyo waa qadci iyo waa daahir iyo waa ishaare iyo waa mafhuum iyo macaanidaa kale in lagu kala tafsiiliyo mooye, waa daciif iyo waxaasi meesha ma yaallo. Ilaa aayad qur'aana macnaheed weeye. Fasalli lirabbika, u tuko, wanxar, ina shaani'aka, kuwa adiga kaa kuwa kaan ee ku xasdaya ee ku muruggelinaya eele nabigu carruurtiisii wiilashiisii dhammaan way wada dhindhinteen oo wuu yacni ma aha muxuu ahay carruurtii baa ka dhidhimatay, waa keligii baa soo hadhay oo kol hadduu dhinto, kol haddii carruurtiisu dhammaato, kolkuu dhinto yaaba inaga xigta, inta ka dambaysa waynu ka raaxaysan kuwa kule ee adiga ku murugelinaya ee ku xasaya. Huwa shaani'a laftiisu, huwa isaga alabtaru, isagaa tarango'aya. Adigu ma tarango'ayside, ummadoo dhan baa kuu shaqaynaysa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilan saasay yidhaheen kuwa saakoo nabiga ku xaban jiray, war ninkan iska celin kari mayna, laakiin aan sugno bay yidhaheen, aan sugno. Maxaaba ka dhashay? Ummadoo dhan buba aabbuba nabigu noqdayba calayhi salaatu wasalaam. Azwaajkiisa wa azwaaju ummahaatuhum baaba leeyahay, ummahaatuhum xaasaskiisina hooyooyin buu noqday, nabiguna aabbuuba noqday, yaaba ka taran badanba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaskiisiina hooyooyin bay noqdeen, isaguna aabbihii ummadoo dhan buuba noqday oo dee mucallimkiibuu noqday ummadoo dhan, nabigii risaaladii baaba loo soo dhiibay. Idan kuwii kalaa baaba'ay yaa sheegooda lahaya, yaa hayaba horta kuwii ninaba ma haya baa kuwa sheekadoodii way dhammaatay kuwaas, meel baa wax alla waxay yihiinba lama aragba, hadda yaa yaqaanaba. Ujeeddada kolka xaggaa kale iyada masaladeeda inoogu iman doontaa, laakiin waxa weeye nabiga in khayrkaa badan la siiyey. Aayadda waxaynu ka qaadanaynaa basmaladu inay min alaayati ka mid tahay mima unzila calaa rasuuliillah sal alla slam. Qolada kolka daliishanaysaa faatixadu inay basmaladu inay qur'aanka iyo suuradaha ay ku jirto ee la geliyey suuratu baramooy inay minal qur'aani ka mid tahay, waxay deliishanayaan aayaddanay suuraddanay deliishan. Rawaahu xadiidka wadakara alxadiida bihaa. Uma qaala wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin buu nabigu yidhi, malkawsaru, kawsarku muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi, wadakara raawiga xadiidku, wadakara nabigu wuu ka sheekeeyey alxadiida, xadiidkiibuu ka sheekeeyey. Kolka xadiidka si uu uga sheekeyn waasaan sheegayno, kawsarku waa nahriga cadiimka ah Abyabu min allaban ah, axlaa min alcasali ah, adyabu min almiski ah, kaasuu nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmedu baa xadiidkaas soo saaray, wa Muslimun baa soo saaray, wanasa'iyu baa soo saaray xadiidkan. Waxaa deliishanaya kolka xadiidkani wuxuu ku tusinayaa, waxaa kaloo iyadana la deliishanayaa iqra aqri bismi rabbika aladii khalaq, ismigii Ilaahay ha ka reebi weeye kolka Qur-aanka markaad aqrinayso, mutalabisan bismi rabbika. Kolka taasina waxay kolka muxuu ahaa waxay ku tusinaysaa axaadiidta kale ee marka kutusin, waxay kutusin faatixadu marka inay aayad ka mid tahay bay ahlal wuxuu kutusin alawalu ana isbaata qolada yacni daliishanaysa waxay leeyihiin Qur-aanka inay ka mid tahay, ana isbaataha fi lmusxafi fi macna almutawaatir weeye, musxafka inay ku qoran tahay basmaladu waa mutawaatir. Waqad saraxa Cadududiin ana arasma daliilun cilmiyun weeye, waa daliil cilmiya weeye basmaladu, waa la xukumaya inay Qur-aanka ka mid tahay, saasaa la leeyahay. Kitaabkan waa Azharu mutawaatir almutanaasira fi axaadiis almutawaatira Imaam Suyuuti wuu ka hadlaynaya mutawaatir kuwa ku darayba ku daray kitaabkiisa Azhar ah ku daray mutawaatirka. Marka taa waxaynu ka soo qaadanaynaa macnaa suuradaha Qur-aanka macnaa inay ka mid tahay basmaladu, inay suuradaha ka mid tahay ee lagu soo dejiyey inay Qur-aan ka mid tahay. Can Ibni Cabaasin waxaa Bukhari wuxuu yihi kaana rasuulullahi sal slam, nabigu laa yacrifu ma garanaynin fasla suurati suuradda waxa lagu kala faslinayo, labada suuradood waxa kala faslinaya nabigu ma garanaynin, xataa yanzila ilahi uu soo dejiyo caleyhi isaga bismi illaahi araxmaan araxiim. Rawaahu Abu Daawuud. Tanna wuxuu ku tusinaya suuradaha fasli ay alfaasili, suuradaha wax lagu kala fasliyo oo suuraddan iyo suuraddan dabada dee la isku qaban jiray ilaa aayaddani soo degto oo bismillahi raxmaan raxiim ay soo degto oo lagu kala fasliyo. Marka suuradahay kala fasli qoladana maxay iyadu daliishan? Qur-aanka ka mid weeye ku daa, laakiin keligeed baaba suuradda, keligeed baaba aayadda soo dejiyey abaan leeyahay. Adeeg qoladani waxay leedahay ogow, waa aayad la soo dejiyey oo labada suuradood in lagu kala fasliyo loo soo dejiyey ee qoladana leedahay. Kolka idan kol hadday sidaa tahay, kolba suuradday raacsan tahay baa lagu dari, kolba suuradday raacsan tahay baa lagu dari, saasay ka dhigeen. Ilan laa yacrifu fasla suurati buu yidhi, suuradda yani tamiiskeeda labada suuradood ay faasila suurati min asuurati alukhraa weeye, xataa yanzila calayhi bismi llahi rahmaan rahiim. Abu Daawuud. Xadiidkaasina waa xadiid sugan weeye, rawaahu Abu Daawuud baa soo saaray waana la tasxiixiyey. Kolka waxay xadiidkani wuxuu ku tusinaya isaguna inay basmaladu kolkaa axaadiidtani iyo tii aynu soo marnay iyana fadliga xalay aynu ku soo marnay Bukhaarigu soo saaray ee suuradda nabigu markuu aqrinayay basmalada uu kaga bilaabay Abu Hurayra xadiidkiisa uu kaga bilaabay, taasaa ku tusinaysa iyaduna inay ka mid tahay. Marka idan culimadu Shaaficiyada oo kale iyagu waxay yidhiin basmaladu waxay ka mid tahay, iyo axaadiid kale oo aayatun albasmalatu aayatun min alfaatixa. Toddobada aayadood marka musxafka haddaad soo qaato, toddobada aayadood sabculmasaani kolka la yidhaaho, aayadda toddobaad muxuu ka dhigay? Ya waka soo qaad hadda, muxuu iska dhigay? Faatixada toddoba aayadood soo maahayn? Toddobada toddobaad muxuu ka dhigay? Kow ta koobaad muxuu ka dhigayaa? Ya basmalada soo muxuu ka dhigay? Soo qaad bay makaadba. Aye, bismi illahi raxmaan raxiim. Wata waa tii koowaad soma kow. Taasina daliil weeye dee. Maxaa inaga qora Qur-aanka? Saxaabadii baa qortoo ka dhigtay, ma inagaa ka dhignay? Xaggeed ka keeni marka adu? Xaggeed murankaagu xaggee buu qabsanaya? Inagu raggaasaan daba soconayna. Quraaduna saan bay istiri iyaduba, ree Makaad iyo ree Madiinaad, yani ree qoladan ree Makaad iyo ree Madiinaad iyo qoladii ree Basre iyo kuwii xaggaa dee ree Ciraaq waa isku khilaafeen. Laakiin dee basmalada biijmaaci saxaabati in Qur-aanka basmalada lagu qoro suurad walba laga horreysay ilaa bare mooye, ajmacad saxaabada way ku ijmacday. Ma lagu ijmaaci karaa marka waxaan Qur-aan ahayn meesha lagu qoro? Laguma qori karo. Idan ku soo noqo marka, kol haddii suuraddii sabcu masaanidii aynu faatixada ka dhignay, hadday faatixada waajib laga dhigay salaada in lagu tukado oyna biduuniha laa tasixu ah, albasmalatuna min aayatin min aayaati alfaatixati wey, min aayi alfaatixa.
Hada huwa almatluub. Baab wujuubi qiraa'ati alfaatixa, faatixada aqrinteeda baabkeeda hadaa baxatu weeye in faatixada la aqriyo. Kolka hore ila faatixada basmalada laga hadlayo loo ololeynayay hadda, laakiin waa masale khilaafiya la socda xagga qirada. Xagga khilaafiye ka tahay waxaa weeye xagga musxafka ma aha, waxay khilaafiye ka tahay faatixada. Faatixada horta sideedaba in suuradda lagu aqriyo, muxuu ahaa, lagu tukado, salaada lagu tukado, ma waajiba mise maaha? Kolka wuxuu ka bilaabay marka waa waajib. Sheekhu mabuna shakiinba, waana xambali hadda sheekh kitaabkan alifay, Cabdisalaamka kitaabkan alifay waa nin xambali. Xanaabiladu marka way waxoogaa way sira khilaaftay oo waxaa weeye macnaa iyaguna waajib bay ka dhigeen, waa la siraysan lama siraysanayo, waataynu xalaba soo marnay, waa kii kala xalliyeyba, uu xalliyey masalada xalay soo mana xalliyey, uu xalliyey. Baa wujuubi qiraa'ati alfaatixa, faatixada qiriteedii. Can Cusaabata Saamitin waxaa laga wariyay ana nabiya qaali wuxuu yihi: laa salaata تصح liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, maba asaxayso. Laa salaata waa la nafiyey jinsiga, jinsi yani waxa qolada waxay leeyihiin laa salaata kaamila bay ku fasireen qolada xanaafta, xanafiyada. Iyagu waxaa madhabkooda ka mid ah innaga shaaficiyada oo kale iyo aimada kale oo dhan kolka la isku daro, faralka iyo waajibku waa isku mid un xagga usuul fiqiga kolkii la fiiriyo, kolka dee la fiiriyo iyo fiqiga iyo fiqigaba kolka la fiiriyo, waajibka iyo faralku waa isku mid un. Haadaa waajibun, hadaa fardun, waa isku mid un. Ilaa fuqahada shaaficiyadu dhowr meelood bay ka soo reebeen. Baabulxaji waa laga soo reebay. Xajka waajib waxay ka dhigeen wixii haddii laga tago dhiig lagu kabayo, way ka soo reebeen. Ilaa inta kalese waa isku mid. Xanafiyadu iyo waxay leeyihiin xanaafta waajibku waa wixii daliilkiisu dhanni yahay, faralkuna waxaa weeye waa wixii waajibkiisu qadci yahay, daliilkiisu qadci yahay. Waajibku waa wuxuu daliilkiisu dhanni yahay bay dheheen, faralkuna waxaa weeye wixii daliilkiisu qadci yahay. Oo maxay ka dhigeen? Faqra'u maa tayasara min alqur'aani bay dheheen. Qur'aanka in lagu aqriyo faatixada salaada lagu tukado waa faral, in faatixada lagu tukadaana waa waajib bay dheheen. Haddii kolka faatixada lagu tukan waayo qur'aan kale aad ku tukato oo faatixada laga tago, taragtal waajiba, ta'simu, waad ku dambaabaysaa bay leeyihiin, walaakin tasixu salaatu, waa dambaabaysaa laakiin salaada way tasixu salaatu taasay leeyihiin, waa dambaabi laakiin salaada waa asaxi bay leeyihiin. Kolka sheekhu isagu saas weeye. Can Cubaadata bni Saamitin ana nabiya qaala wuxuu yihi: laa salaata lam yaqra bifaatixati alkitaab. Rawaahu ljamaacatu baa soo saaray. Wa fii lafdin, waa xadiid xoog badan ogow, xadiidka toddobada ruwaadda ay wariyeen, toddobada kitaab ay wariyeen oo Imaam Axmed ku jiro, waa xadiid xoog badan, eexaadba ha ahaadee. Wa fii lafdin waxaa ku sugan: laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Tii hore waa isku midun, laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Wa fii lafdin: laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Waa isku midun, laa salaata liman lam yaqra, tanna waa laa salaata liman lam yaqra. Rawaahu kana waxaa wariyey kan laftiisa hadda laftiga dambe wuxuu soo celiyey, ujeeddada waa isku miduuna, muxuu soo celiyey? Rawaahu kan dambena waxaa wariyey Addaara Qudri, waa gooni u wariyey. Wa qaala wuxuu yihi: isnaaduhu saxiixun. Laakiin labada lafti sida u cabir tacbiirka markaa fiiriso, bifaatixati alkitaabi iyo bifaatixati alkitaabi wey. Daara Qudnin baa meesha ku soo biiray. Wa qaala hada isnaaduhu saxiixun wey. Kolka xadiidkani wuxuu ku tusinaya in faatixada la aqriyo salaadu inayna asaxayn ilaa qur'aanka beeye. Nafyiguna wuxuu ku tusinaya nafsi sixa, cadamu sixa, nafyi cadamu sixa. Way socotaa weli taasi. Kolka faatixada inaan laga tegin bay ujeedadu weeye, munaasib bayna ku tahay dee. Faqra'u maa tayasaradii kolka yaa iska hor iman maayeen masaladani. Faqra'u maa tayasaradii waxaa lagu fasiri alfaatixa baa lagu fasiri, lianna kolkii hore shayga kolkii itlaaq qur'aankoo dhan baa kolkii hore mutlaq lagaga dhigay, mutlaq baa lagaga dhigay qur-aanka in lagu aqriyaa mutlaq lagaga dhigay. Mar haddii la takhsiisiyey faatixadii, waxay noqonaysaa maa tayasaruhuba hiya alfaatixatu wey. U fiirsa halkaa haddana, ilan kol haddii la yidhi faqra'u maa tayasara, wixii idiin sahlanaada ku aqriya, oo sidaa caam looga dhigay oon la kala qaadqaadin, tafsiirkii muxuu noqonayaa? Faatixada salaad aan lagu aqrin ma ansaxaysa ma la yidhi? Idan maa tayasarihi maxaa lagu fasirayaa? Qiraa'atu alfaatixa. Taa lafteeda ku fasiro, saa macnuhu ha kuu noqdo weeye.
وعن عائشة waxaa laga dandeed macnaha madhabka ana waa xagga nusuusta marka in la jamciyo la dooni ilaa haddii kale tacaarud bay ka noqonaya. وعن عائشة waxaa laga sheegay رضي الله قالت waxay tidhi: سمعت رسول الله baan maqlay يقول isagoo leh: من صلى صلاة ninka tukada لم يقرأ aanu ku aqrin فيها iyada بأم الكتاب, بأم القرآن, qur'aanka hooyadii, أم الكتابna waa أم القرآنna waa la yidhi, فهي خداج waa naaqis. Waa tii saddexda nabigu ku celiyey, قالها قالها ثلاثا. رواه أحمد وابن ماجه. وقد سبق waxaa noo hormaray مثله oo kale من حديث أبي هريرة, waa keenu soo maray marka فهي خداج فهي خداج tii wey. Xadiidkani muxuu ku tusinayaa? Umulqur'aan haddaan lagu aqrin, umulqur'aan maxaa loo yidhi? Umulkitaab maxaa loo yidhi? Aslulkitaab, alummu macnaahu alasl wey, asalkaa looga jeedaa. Sidii umu ra'si maskaxda soo ma aha, umu lqura waa Maka, Maka soo ma aha, saas weeye. Umu laxaadiis baa xatal jira, xadiidka ummadeedaa jira, um alxadiid waa xadiidkii dheeraay Jibriil uu yani mal iimaan mal islaam mal iimaan iyo mal islaam iyo mal ixsaan, xadiidkaasi waa umu alxadiid baa la yidhaha. Xadiidooda asalkoodii wey ka sheekeynaya. Qur-aanka maxaa asal looga dhigay? Macnaha qur-aanku uu faa'iideyn oo dhan kolka la isku firo bijumlatin ahaan, jumle ahaan, ilaan qur-aanku wuxuu ka warramayaa aakhariya adduunba uu ka warramayaa. Suuraddu iyaduna saasoo kale weeye, cibaadadii buu ka warramay qur-aanku dhammaanteed, taariikh buu ka warramayaa, ancamta calayhim hayr maqduubi calayhim, dadkiibuu ka sheekeeyeyba. Dadkiiba suuraddu waxay u qaybisay dad xun iyo dad wanaagsan bay dadka u qaybisay, dad maqduubi calayhim iyo waladaaliin iyo dad wanaagsan oo ancamta calayhim way qaybisay dadkiiba, waa la qaybiyey. U fiirso, ammaantii Ilaahay iyo ammaantii Ilaahay way sheegtay, caqaa'idii bay ka warrantay oo caqiidadii baa ka mid ah, caqiidadii baa ka mid ah, mustaqbalkii bay ka sheekaysay, xisaabtii bay ka sheekaysay oo maaliki yoomidiini wey. Ilaahay la caabudaya ka sheegtay oo caqaa'idii ah, iyaaka nacbudu ah. Cibaadadii waxay u qaybsamay laba qaybood bay u qaybsamaysaa, cibaado baatin iyo tu daahiri ay u qaybsamay, labada way u qaybsamaysaa wey. Ducadii iyo allabarigii bay ka sheekaysay ee ducaa mukhul cibaada iyo ka sheekaysay suuraddu. Marka suuraddu mar hadday intaaba ka wada sheekaysay oo qur-aanku wuxuu ka sheekeynayo dhan ay ka wada sheekaysay, ummi bay noqon oo kaana alqur'aana bacdahaa sharxun lahaa baa layidhi. Qur-aanku markaad iyada ka dambeeyo oo dhan suuratulbaqara ka bilow ilaa rabbinaas laga gaaro, iyadayba sharaxu noqonaya, saasa umulqur'aan loo yidhi. Rawaahu Axmed wabnu Maaja waqad sabaqa miluhu min xadiisi Abi Hurayrata. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sal sl amara wuxuu amray nabigu an yakhruja inuu baxo fa yunaadi uu dhawaaqa laa salaata salaadi hooy, qaa'ilan xaaluu leeyahay laa salaata ilaa biqiraa'ati faatixati alkitaab iyo famaa zaada wixii ka badan. Iyo famaa zaadadu iyadu dee inta kale iyada waa suuradihii kale lagu aqriyey weeye, ama faatixada ha ka dambayso ama suuradaha kale ha noqoto. Iyo famaa zaada rawaahu Axmed wa Abu Daawud. Laakiin inta waajibkii waxa weeye ilaa bifaatixati alkitaabi. Intan famaa zaadadu waa ziyaado ay wataan un ruwaadan kale ee imika xadiidka warisay ee ima Axmed iyo Abu Daawuud ay ziyaado leeyihiin. Kolkii hore waxaynu soo marray famaa zaaduhu isagu ma aha laa salaatada laba socdo ee laakiin kamaalka xaggaa u celi, kamaalkaad u celinaysaa wey. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud laa salaat, waana xadiid sugan kanna, xadiidkani Axmed iyo Abu Daawuud ee soo saaray. Waxaa kaloo xadiidkan wuxuu ahaa salaadii marka iyo fasaacidanna waa riwaayo kale, famaa zaada iyo fasaacidan wax ka badan weeye, fasaacidan oo macnaha qur-aan dheeraada kolkaa noqonaya weeye, qur-aan dheeraada. Laa salaata lam yaqri faatiha alkitaab iyo fasaacidan waa riwaayo kale iyo wax ka badan, famaa zaadadu waa fasaacida weeye. Kolka ta kale laakiin salaadaha faatixada maya waa waajib, waajib ma aha, faatixadan baa waajib kolkaa noqonaysa weeye. Wahada alxadiidu laa muxuu ahaa walaa khilaafa fi istixbaabi qiraa'ati suurati maca alfaatixati fi salaati asubxi waljumcati walawaleyni, labada hore oo min kulli salawaati ah, laakiin waa sunna kuwaa kale saasay noqonaysaa. Baabu maa jaa fi qiraa'ati alma'muum, ma'muumka qiraa'adiisa iyo wa insaatihi, ma'muumku inuu dhegaysanayo qirada imaamka idaa samica imaamahu qiraa'ata imaamihi markuu maqlayo. Ninka ma'muumkiihi qiradiisa waa lainoo sheegay inta u bannaan inuu aqriyo kolkuu ma'muum yahay, iyo wa insaatihi inuu dhegaysanayo weliba insaadkaasi marka ma faatixaduu dhegaysan ma qur-aanka kaluu dhegaysan, idaa samica imaamahu kolkuu maqlay qiraa'ata imaamihi. Kolka insaadka waxaynu ka dhigaynaa qur-aankoo dhan Faatixada lafteeda kolka la aqriyo ma la dhegaysan? Kolka waxay leeyahay qur-aanka faatixada lafteeda waa la aqriyaya iyada. Qur'aan faatixada waa la aqriyayaa, lagama tegayo. Maxaa yeelay waxaa loo deliishanayaa laa salaata ilaa bifaatixati alkitaab. وعن ابي هريره waxaa laga wariyay أن رسول الله قال wuxuu yidhi: إنما جعل الإمام ليؤتم به, in lagu daydo oo lagu loo raaco yaa loo sameeyey. Ilaahay sharciga hoos ileen waa jacliye, Ilaahay saasoo uga yeelay. فإذا كبر فكبروا, kibaarta oo ka dambeeya takbiirtiinu tiina ka tiisa ka dambayso. وإذا قرأ فأنصتوا. Waa kolkaa dhegaystayaad moodaa, waxaad moodaa xataa alfaatixa kolkuu aqriyo in la dhegaysanayo oon adigu aadan aqriyaynin yaad moodaa, oo kolkaad aqriyaysa waa kolkaadan qiradiisa maqliyaynin, ama haddaad maqli inaad dhegaysan baa la moodaa. Laakiin waxaa fa ansituuda waxay noqon qirada kale ee faatixada ka dambaysa. Amaa faatixada waxaa daliil looga dhigayaa laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab, taasaa looga dhigi doonaa. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka soo saari doona ila Tirmidiya mooye. Wa qaala Muslim, wuxuu yidhi xadiidkan markuu ka hadlayey: huwa saxiixun. Waana xadiidkii la weydiiyey waidaa qara'a fa ansituuda maxaad hadduu saxiix yahay maxaad u gelin weyday kitaabka, maxaad u gelin weyday bale kitaabkaada saxiixa waa saxiixin. Hadda wuu yidhi wey, wuxuu yidhi: walaysa kullu saxiixin adkhaltu haahunaa buu halkan maana saxiix oo dhan waana gelin, waxaan inamaa adkhaltuhu maa ujmica calayh, wixii lagu kulmay baan halkan geliyey buuri musanifku. Waa xadiidku ka hadlay wey Muslim laftiisu inuu saxiixna uu sheegay, laakiin haddana kitaabkiisa ma gelin oo lama odhan wa qaala Muslimun huwa saxiixun baa la yidhi, laguma darin dadkii wariyey oo lama odhanin rawaahu lkhamsatu, ilaan Muslim kuma jiro ila Tirmidiya mooye. Kol hadduuna Muslim ku jirin haddana wuxuu yidhi wa qaala Muslimun huwa saxiixun. Marka isagoon kitaabkiisa gelinin buu haddana xadiidka saxiixiyey, isagoon kitaabkiisa ku dhex darin oon kitaabkiisa ku darin iyo haddana imaamku saxiixiye Muslimku waka. Kolka waxay ka dhigan tahay xadiidkani wuxuu ku xoojinayaa in qur-aanka muxuu ahaa la dhegaysanayo moodaa, laakiin waa laga weli waa laga hadli doonaa. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga sheegay can inabiyi sala allahu alay ana rasuul lah qaala wuxuu yidhi nabigu ana rasuulallah insarafa min salaatin buu ka baxay ayuu ka gadoomay, jahara fiiha uu la jahray nabigu bilqiraa'ati uu la jahray, oo qirada in lala jahriyo halkaa kuu sheegi doonaa. Faqaala wuxuu yidhi: hal qara'a macii axadun minkum aanifan, ruux aniga ila aqriyay macayga aqriyay, hal qara'a axadun maci, aniga macayga xaal uu yahay ruux aqriyay ma jiraa oo minkum idin kamid a aanifan mar dhaweyto kolkaan salaada tukanayay wax igu agtayda iyaduna qur-aan aqriyay ma idinku jiraa? Ilan wuu kaa gadminaya mogtahay. Hadduu imaamku imika kolkuu qur-aanka aqrinayo adiguna aad la jahartood aqrido adoo imaamkii aad la jahrato adoo ma'muuma, dee wuu gadminayaa. Nabigu haddaba markuu salaada ka baxay buu arrinta iyadaa xalliyey. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: nacam yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: fa innii anigu aquulu, waxaan anigu isiri buu yidhi, fii nafsii, naftayda waxaan isiri buu yidhi nabigu, maan lii maxaa ii sugnaaday unaazacu, maxaa la unaazacu xaal la ila doodayo, maan lii maxaa ii sugnaaday unaazacu la ila doodayo ama laiga jiidanayo nafci laiga jiidanayo alqur'aana, qur-aanka maxaa la iga jiidanayo, waa maxay waxa kuwa qur-aanka kaa gadminaya ee dhan kaaga jiidanaya, waa sidee baan isiri buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fantaha naasu, dadkii way ka joogsadeen kolkii intaa xadiidku nabigu sheegay can ilqiraa'ati inay la aqriyaan maca rasuuli, can ilqiraa'ati aqrin maca rasuulillahi xaalayhin ay wax aqriyaan, fiimaa fiigiiba weliba ka joogsadeen, yajharu uu la jahrayo fiihi maaga fiigiisa uu la jahray nabigu calayhi salaatu wasalaam, rasuulullahi uu la jahrayo oo min asalawaati bilqiraa'ati uu la jahrayo. Xiina waqtigiibay macnaha samicuu markay maqleen bay dadku daayeen daalika min rasuulillahi kolkay ka maqleen uu yidhi: waa sidee dadka ila aqrinaya, waa maxay waxaan islahaa buriya dadka kula doodaya ee qur-aanka kaa jiidanaya waa maxay baan islahaa. Rawaahu Abu Daawuud والنسائي والترمذي وقال حديث حسن. Xadiidkani wuxuu xoojinayaa marka xadiidkii horun buu xoojino in yacni la dhegaysanayo, in la dhegaysanayo, laakiin waxaa halkaa ka muuqata way la jahreen, iyaguna way la jahreen. Kolkaa weli way socotaa taasina xadiidka hore mu taageeraya. وعن عبادة waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuu tukaday, الصبح buu tukaday, faqulat calayhi waxaa ku cuslaatay alqiraa'atu qiraadii oo qiradii uu aqrinayay baa haddana unbuu dad baa malaha agtiisa yani dadkii la tukanayay baa aqrin yaa ka garab aqriyey. Markay qiradii baa marka cad yaa nabiga ku cuslaatay waxay ka dhigan tahay macnaa way ka yani way sami bay ka gashay oo kolkaa dee qur-aanku marka ama waxay ka gashay muxuu ahaa uu yani uu ka yani way ka gedmatay oo kale. Falama insarafa markuu salaada ka baxay qaala wuxuu yihi: innii anigu araakum waxaan idin arkay taqra'uuna inaad aqriyaysaan waraa imaamikum, imaamkiinan oo isagu kolkaa nebigu isu jeeda inaad aqriyaysaan. Qaala wuxuu uhi: qulnaa waxaan yaa rasuul Allah, ey wallaahi baan ku dhaaranay, nacam bay ka dhigantahay weye, Yani kolkaa waanu sidaa yani waad sheegaysa way jirtay. Ay nacam bay ka dhigan tahay. Ay wallaahi yaa rasuul Allah, yani waanu wallahi baan ku dhaaray, nacam weeye, nacam bay ka dhigan tahay. Iyo nacam oo kale weeye, waan aqriyeyna, wallahi baan ku dhaaranay, waan aqrinay. Qaala wuxuu yidhi: laa tafcaluu, ha falina oo qur-aan kale ha aqrina ilaa biummi alqur'aani, faatixada mooye. Kana xalliyey. Fainahu xaa yashani laa salaata liman lam yaqra biha bilfaatixati, nin faatixada aan aqrin isagu salaad ma lehe. Qur-aanka kale ha aqrina ilaa faatixada inaad aqridaan mooye. Rawaahu Abu Daawuud, Tirmidiy baa soo saaray. Wa fii lafdin: falaa taqra'uu min alqur'aani, qur'aanka kale idinku ma'muumiin batiin dhegaysta weeye, idaa jahartu bihi, kolkaan anigu la jahrayo, ilaa biummi alqur'aan inaad aqridaan mooye. Rawaahu Abu Daawuud wanasa'iyu wadaara Qudniyu. Wa qaala imaamu Daara Qudni wuxuu yidhi: kulluhu, ay kullu ruwaati alxadiis hiqaatun wey. Xadiidka rag yani dhammaan ragga wariyey waa wada hiqaat yidhi. Marka hayga qur-aan kale hayga garab aqrinaya, joojiya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo saa idima odhan: falaa taqra'u bila alqur'aani ila idaa jahartu bihi, markaan la jahrayo, ilaa biummi alqur'aan. Xadiidkani wuxuu xalliyey marka qoladii hore waxaad weysay inay yani fansitooda waxay ku soo hadhay marka waa qur'aanka aan faatixada ahayn baa la dhegaysan. Amaa faatixada imaamka iyo ma'muumku way aqrin, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin: imaamku yajharu bilfaatixati, wuu la jahri fii waqti aljahri, wa yusiru fii waqti alisraari. Amaa ma'muumku yusiru, wuu siraysanayaa, jahran fii waqti aljahri wa fii waqti alisraar, labadaba wuu siraysanayaa. Imaamku isagu wuu siraysanayaa, ma'muumkii baan u jeedaa, wuu siraysanayaa. Amaa imaamku fii waqti aljahrina wuu la jahrayaa, fii waqti siri ah salaada maalintii dhacda, imanka habeenkii salaada dhacda waa lala jahrayaa, jumcadana waa lala jahrayaa, ciideynka waa lala jahrayaa. Salaado sideedaba lala jahri baa jirta, ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto, salaadaha lala jahri oo hadda waa ragcadda hore weeye. Imanka cishaha oo kale labada ragcadood hore lala jahraya, maqribka oo kale labada ragcadood hore lala jahraya, casarka iyo duhurka iyagu dee lala jahriba maayo, subaxa iyaga dee labadiisa ragcadood waa lala jahraya qiraada. Ciideynka oo kale waa lala jahriye, waa lala jahri. Kusuufka isaga waa la isku khilaafay. Maalintana waxay culimada barkood leeyihiin yani lala jahrin, qole waxay dhaheen kal ciidi oo kale ha laga dhigo, halala jahro, qolena waxay leeyihiin lala jahri maayo. Waa kusuufka oo kale. Istisqahana isna waa lala jahrayaa. Oo salaadahaasi ma jir waxay dureerayaan ma jiraan, ciid oo kale dureerayaan ayay noqon doonaan. Salaadaha kale ee laakiin habeenkii aad tukanayso oo dhan dee sunnaha waa iyada waa la wada siraysanayaa, ad keligaa tukanayso. Marka salaadaha marka imaamku uu la jahrayo, ma'muumku faatixada iyada hoos buu aqri, suuraddana maba aqrinayo ma'muumku. Hadduu aqriyo dee salaadda waxba ka noqon mayso, laakiin de muxuuba u aqriba, imaamkii baa ka xambaaraya. Kolkan imaam ma jiraa kolka ma'muum aan salaadiisa faatixada ka tegay oo salaaduna ayna waxba ka noqon? Ma jiraa ma'muum salaad tukanaya oo faatixadiina ka tegay, salaadiina ay u asaxday? Ma jiraan? Wuu jiraa dhintay. Waa kee kaas? Waa masbuuqiidii. Waa masale khaasatan sida gooni weeye. Ninka masbuuqa iminka adigoo salaadii imaamka oo rukuucsan baad salaaddii ku xidhatay, salaaddii imaamka oo rukuucsan baad salaaddii ku xidhatay, waad la rukuucin soomaa de salaadaad bilaabi, waad rukuucdi, waad la rukuucday, faatixadii uu kaa qaaday. Marka masaladaas lagu la odhan maayo nin kale oo nin faatixadii aan aqrinoo salaaddii ka asaxday baanu haynaa oo ragcaddii u asaxday, waa masbuuqa. Taasi waa masale khaasa wey, gooni nabiga uga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Taas saasay noqon doontaa. وعن عبادة بن ثابت، وعن عبادة waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال wuxuu لا يقرأن أحد منكم شيئا من القرآن، ruux idinka idin kamid yuusan aqrin شيئا من القرآن إذا جهرت بالقراءة إلا بأم القرآن. رواه الدارقطني وقال wuxuu رجاله كلهم ثقات. ثقة haddii lagu yidhaaho العدل الضابط wey، العادل الضابط. Ninka waa ثقة haddii la yidhaaho، كلمة ثقة، كلمة ثقة، العادل الضابط wey in baa loo jeeda. Sideedaba macnuhu waa saa, rag iyo dumar ma kala leh, ilaa alcaadilu daabitu kolka laleeyahay dumarkuna way nagu jiraan. Ilan baabu riwaayo waxaa kala duwan baabu shahaada. Sidiisaba cadlu riwaaye iyo cadlu shahaada kala duwan.
Cadlu shahaado meelaha barkood dumarkuna marag way noqon karaan, laakiin raggaa u badan. Meelahayna dumarku marag noqonayn baa jirta. U fiirsa halkaa. Laakiin cadlu shahaado meejan aan ka hadlayn iminka waa cadlu riwaaya. Riwaayada kolka xadiidka warintiisa weeye riwaayadu, ama riwaayat alcilmi, cilmiga riwaayadiisa, sida cilmiga la aqrinayo ee riwaayaduna waxa waa naqlu lxadiid. Haddaad riwaayo maqashana naqlu lxadiid, xadiidka ragga soo qaadayo oo wa anta tarwi canhu aad ka warinaysa wey. Ninkaad sidiisaba xadiidka ka warin kartaa waa ninka siqada baad ka warin kartaa. Ninkaan siqa ahayn waxba xadiidka lagama qaadayo, waa daciif dee, daciif buu noqonaya. Marka waa kolku wuxuu ku xoojinayaa rijaaluhu kulluhum siqaata, waxaa weeye wuxuu xoojinayaa in aan faatixada laga tegaynin. Imaamu Daaraqudni sunan kitaabkiisu ayu sunani wey, Sunan Daaraqudni laga yaaba ina insha Allah isagana aan gaadhno. Waa ayu sunan, waa kitaab khatar oo yani u alifay, laakiin waa Shaafici dee, waa sheekh weyn oo Shaafici, waana ninkii Muslim ee Bukhaari axaadiisay soo saareen tatabuca iyo ilzaamaadka ku sameeyey. Kitaab dhan buuba alifo yaroo intaa leeg ayuu alifay oo tatabuc iyo ilzaamaad la yidhaaho. Tatabuci waxay ka dhigan tahay waa axaadiis ay soo saareen buu naqdiyey Bukhaari Muslim, oo siduu ku naqdiyey aad ka yaabayso, oo 200 iyo ku dhadhow yuu naqdiyey, naqdi buu ku sameeyey. Laakiin tiisa mayna noqonata, iyaga tooday noqotay. Haba naqdiyey, laakiin tooday noqotay, leanna xagga waxay kaga sarreeyaan, xagga xadiidkay kaga sarreeyaan. Maxaa yeelay nin labada nin kolkuu ninku ku naqdin, naqdigiisana adigu wax kaa qaadi karo waa nin adiga ama nin kaa sarreeya weeye. Sideedaba nin kula siman naqdigiisa waxba ka soo qaadi maysid, nin kaa hooseeyana iska badaada. Kolkii wax la naqdinayo hadda weeye ogow. Dee Imaam Shaafici adigu iminka miyaad naqdin kartaa? Adigu imaam miyaad isku dayi kartaa? Dad ragga imika nool nool ragga isku dayay baa la arkay, waan indhaha saaray halka Imaam Shaafici uu ku qaldamay. Saas odhan miyaad maqashay? Nin taa miyaad meli maqashay? Imaam Shaafici hadee miyaad naqdin kartaa horta? Imaam Shaafici adigu miyaad naqdin kartaa? Waayahay, xadiis Imaamu Bukhaari saxiixiyey rag ka daba tagoo dhan oo inay buriyaan dooni yaad arkay oo kutub qorayo oo dhahan xadiidka halkaa qalad baa kaga jira, halkaa qalad baa kaga jira. Waxaasoo dhan waa habaan mansuuran, waxba laga soo qaadi maayo. Taa la soco horta. Marka waxaa weeye raggan Imaamu Daaraqudni laftiisa haba naqdiye ee naqdi haba sameeye ee, laakiin naqdigiisa waxba lagama soo qaadin dee. Waxaa looga soo qaadin dee iyagaa kaga sarreeya xagga xadiidka. Taasaa dheh ilzaamaad lagu sameeyey. Ilzaamaadku waxaa weeye axaadiis inay soo saaraan ay ahayd oo saxiixa, oo sida Bukhaari iyo Muslim axaadiista ku jirto kale saxiixa yay ka tageen buu yidhi. Inay ka tagaan ma ahee, kuwan uu naqdiyey intay ka soo saarayaan kuwan inay soo saaraan bay ahayd buu yidhi. Inay kuwan soo saaraan bay ahayd. Hada kuwaana iyaga laftoodaba qirtay inayn xadiid saxiix oo dhan soo wada saarin, bar badan bay ka tageen. Taana saas aduu sheekhii wuuna dadaalay, waxbana haddana kama weyse, waxba mayna u tarin naqdigaasi. وقال الرجال كلهم ثقات. Inagu sheekha ma haysana, Daaraqudni isaga laftiisa ma haysano, ogo anugu raggu haysano ma wax laga jawaab sheegayna, jawaabta laga bixiyo ma sheegayna. Laakiin Imaam Daaraqudni inta inagu nimanu taan sheegayna lafteeda wey, Imaam Daaraqudni in la qabsan karaba maaha. وروى عبد الله بن شداد baa isaguna wariyey أن النبي muxuu wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi من كان له إمام ninka imaam le, man kaana lahu imaamun ninku u sugnaaday, fa qiraa'atu limaami qiraa'atun bay lahu isaga u tahay. Imaamka qiraadiisa ma adigana qira ku ah. Xadiidkan muxuu ku tusinayaa? Waqad ruwiya musnadan, xadiidkan isagoo musnadana waa la wariyey, min duruqin kulluhaa dicaafun wasaxiixu annahu mursalu. Xadiidka waa la wariyey, laakiin waa la wari ragga wariyey oo dhan xadiidkan ducfi baa lagu sheegay, laakiin waa mursalo, ducfi kale kuma jire, inqidaac baa ku jira. Mursalkana sideeda kolka fuqahadan hore, nimankan muxadisiintii hore, qaybta hore ee mutaqadimiinta la yidhaaho, waxa kolkay mursal sheegayaan saasay noqonaysaa kulluhaa dicaafun wey. Min duruqin baa lagu wariyey xadiidka, kulluhaa dicaafuna wasaxiixu annahu mursalun wey. Xadiidka inqidaacun baa ku jira, wax kale maaha.
Kolka waxay ka dhigan tahay qiraada imaamku qiray kuu tahay, wuu kaa xambaarayaa haddaad ma'muum tahay. Taynu sheegayna rukuucdii weeye. Waxaa kaloo iyadana uu kaa waxaad moodaa inuu faatixada kaa kolanu faatixada kaa xambaari baa jiri karta, laakiin ta qirada la sheegi waxaa weeye waa qiradan kale ee faatixada ahayn baa loo jeedaa. Qirada kale aan faatixada ahayn buu kaa xambaaraya, oo kolkaa inaad suurad aqrido uma baahnid. Mararka barkood faatixadu kaa xambaaraya haddaad ugu masbuuq tahay wey kaa xambaari karaa, laakiin imaamka inuusan qirada ka xambaaraynin, ma'muumku imaamku inuusan ma'muumka qiradoo dhan ka wada xambaari karaynin ninkaana masbuuq ahayn waa soo martay. Oo wuxuu nebigu yidhi ha aqriina kolkaad intaan anigu salaadaha aan la jahri ilaa bifaatixati alkitaabi maynan soo marin. Nusuusta sidaad asalka sidaasaad isugu soo wada ururinaysaa sayna kaaga qaldamin. Can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sal slam wuu tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam aduhra buu tukaday, fajacala rajulun baa wuxuu gudagalay yaqra'u inuu aqriyo qur'aan khalfahu nabiga gadaashiisa. Oo muxuu yani muxuu aqriyay ninkaasi? Yaqra'u khalfahu sabbix isma rabbika alaclaa. Oo kolkaa inuuna faatixa aqriya ninkani gara hadda suurad buu aqriyay. Falama sarafa nabigu markuu ka baxay qaala wuxuu yidhi ayukum qara'a, ayukum kiiba kiineeba qara'a aqriyey, oo amase ayukum kiineeba alqaari'u ahaa kii wax aqriyey. Dani weliba kolka uu yara ugu uu baqaday. Faqaala rajulu baa wuxuu yidhi ninkii aqriyey, ila rajulun baa la soo yidhi ninkiina lama sheegin kolkaase. Faqaala rajulu baa wuxuu yidhi ana aniga aqriyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi laqad danantu waxaan mooday anna bacdakum waxaan maleeyey oon ogaaday dhanniga nabiga xaqiiqo ka dhig. Laqad danantu waan ogaaday anna bacdakum barkiin khaalajaniihaa naasacaniihaa inuu qirada igula doodayey oo kolkaan anaguna aqriyo sawdkiisu anigana sawdkayga iga gedminayey. Oo macnaa munaasaca maxaa looga jeedaa? Kolkuu sidiisaba ninka wax aqrinayaay samcigaaga iyo uu adigu ku jiidanayaa, jiidashada uu ku jiidanaya mukhaalajaa. Taasaan mooday. Xadiidku marka maxay muttafaqun caleyh? Xadiidkan waa xadiis muttafaq caleyh. Maxaa isku waafaqay? Imaamu Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed. Ilan kitaabka muttafaqu caleyhigiisa waa xeer gooni ah, waa kaynu soo marnay. Xadiidka markuu kitaabkani kuleeyahay Cabdisalaamkani markuu kuleeyahay Muntaqal Akhbaarkan waa muttafaqun calayhi, kii aad taqiinay ee Buluuqu Maraamka iyo kutubta kale ku jiray iyo Cumdatul Axkaamka iyo ku jiray ma aha. Ee waxaa weeye muttafaqun calayhigani waa Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Axmed weeye. Maxaa kalood ka garatay suuraddan uu nabigu diidan yahay in lagu la daba aqriyo waa wixii aan faatixada ahayn, lianna ninkani muxuu aqriyey? Sabbix isma rabbika alaclaa taasuu aqriyey. Baabu ta'miini waljahri bihi maca alqiraa'a. Haadaa kani muxata weeye ta'miin muttafaqun caleyh, taa waan dhaafay. Aamiintii iyo waljahri bihi lala jahrayo, bihi biljahri maca alqiraa'a, qirada maceeda, qirada maceeda lala jahri. Muxuu jeedaa? Kolkii qirada lala jahraa isna iyo aamiintana lala jahri dee. Kolkii qirada lala jahra aamiintana lala jahri. Haddii qirada la siraysto aamiintana waa la siraysan. Macnuhu waa saas. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuul Allah qaala wuxuu yidhi idaa aamana alimaamu, imaamku markuu aaminsaday isaguba aamiinta uu ku dhawaaqo, faaminuu idinkuna aamiin dhaha la xidhiidhiya. Faina man waafaqa ninkuu waafaqo ta'miinuhu aamiintiisu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembi. Saddex aamiin baa halkaa ka dhici baa layidhi: aamiinta malaa'igta iyo aamiinta imaamka iyo aamiinta ma'muumka. Saddexdaasi markay kulmaan dembigii wuu daadanaya, waa la dhaafayaa baa la leeyahay. U fiirsa halkaa, saddexdaa aamiin kolkay kulmaan. Idan kolkaad salaada tukanayno, iminka salaadda markaan tukanayno, imaamku markuu aamiin yidhaaho innaguna aan aamiinina, malaa'igtuna aamiin bay odhanoo dee nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa geyb, arrinta geybka oo dhan waa iimaanka waxa ugu qaalisan baa ligeybka. Maxaa Ilahay qur-aankiisa aladiina yu'minuuna bilgeyb baa lagu ammaanay dadka. Waxaa lagu ammaanay aladiina yu'minuuna bilgeyb. Iimaanka ka ugu qaalisan waa geybkood rumayso, waxaadan adigu arkayn ood rumayso weeye. Nabiguna kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, leanna taasi waxay ku tusinaysaa inaad nabiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam iyo Ilahay qur-aankiisaba dee waayahay.
Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Wa qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi sal slam, nabigeenu wuxuu ahaa, halkaa fiirso, kaana rasuulullahi wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla aamiin, saas oran jiray aamiin. Aamiinta hore sideedaba yani aada in yani waxoogaa mad baa ku yara jira, culimada badh baa iska madade warashoo kaliiso mayna madi jirin aamiin, laakiin waa inaa xarakatayn aamiin, laakiin tan hore inagu aad baynu u dheeraynaa, saa looma dheereeyo, aamiin baynu odhanayna, aad looma dheereeyo, waa yarba aamiin. Ta dambaa dheereynta ku fiican, ta dambe aamiinta dambe dheereynta ku fiicane, tan hore inagu aynu cirka geynayno taa maaha. Laakiin culimada badh baa yaa midkaa ogol, midka kale iyadana mid kalena la iska ilaaliyo. Miimka waa la shadaa aamiin, waxaad moodaa dadku inay halkaa miimkiiba shadi, maxaa la odhan? Aamiin, waxba la shadi maayo, aamiin aami taa lama odhan. Maxaa jira? Maxaa loo odhan leeyahay? Maxaa taa loo odhan leeyahay? Waxaa loo odhan leeyahay aamiina waxaa la doonaya inay noqoto allahuma allahuma ajib, allahuma istajib, ilahuna aqbal. Laakiin aamiina haddaad shado qaasidiina bay noqono, aamiintii way ka baxaysaa, ducadii way ka baxaysaa. Kisa ducaa la rabaa dee. Aamiinada haddaad miimka shado waxay noqonaysaa duca way ka bixi oo waxay noqon qaasidiina, ilaahay waanu kuu soo qasanay, baabi ducaba way ka bixi masaladii. Bal waxaaba laga yaabaa inay salaadiiba ku burto hadday saa noqoto, way khatar gasho. Inay jahligaa laynoogu cudurdaariyo dadku dee luqadana ma yaqaanaan, qiradana ma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay de macnaha saa waa masale qaamida ah iska qarsoon weeye. Cudurdaar waynu cudurdaaran karaa, waa linoo cudurdaari karaa. Marka laakiin waa inaad kolkaad aaminsanayso aamiin iska dhe, taa iska ilaali hashidin waayahay, saasay noqonaysaa wey. وعن ابي هريره waxaa laga shamca alqiraati wuxuu nabigu aamiin buu noo oran jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. رواه الجماعة باصوصر إلا أن الترمذي لم يذكر مشيئا قولا من شهاب. وفي رواية إذا قال الإمام إمامكم مركو إله غير المغضوب عليهم ولا الضالين مركو إله فقولوا آمين. ساسده إمامكم يونا سيدا بيننا isaga laftiisa kolkuu aamiin inaguna waan ka daba waan odhanaynaa un. إذا آمن فأمنوا فقولوا آمين فإن الملائكة تقول waxay odhan آمين iyaduna saddex aamiin baa ka dhici. وإن الإمام إمامكم يقول آمين بؤرا فمن وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه أحمد والنسائي. كل هدي دنبigaagiiba horta aamiintaasa lagu dhaafay. Macaana waxyaalaha waxay ka mid yihiin ahlu kitaabka iyo khaas inaga inoo abaalir aamiinta inaga khaas laa inta badan oo ummadihii hore malaha cibaadadooda aamiinba ma lahayn kuwii hore naga horreeyey. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu waxay idinku kantaan aamiintaasi waxa ka ahlu kitaabka waxay idinku kantaan oo kale lama arag. Taasay ka dhigan tahay aamiinta. Marka ninuuna ha ka tegin kolkii waxaa loo aaminsan kolka waa maxay? Ma qiradaa loo aaminsan mise ducadaa loo aaminsanaya? Ila ducada suuradda xaggee kaga jirtaa? Ihdina asiraata almustaqiim waa ducad maxaa ka weyn? Ihdina asiraata almustaqiim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. ما آمنتم ما الدعاء ذا لو آمنسن mise faatixada oo suuradda uuna ducada loo aaminsanaya? Waxaa loo aaminsan waa maxay? Ducada. U fiirsa halkaa. Haddii kolka uu imaamku markuu khudbada aqriyo iyaduna soo inooma duceeyo aamiinta sooma nidhaahno. Hadda imaamku hadduu imaamka in la tukiyo uu faatixa halkan inoogu duceeyo mixraabka oo inaguna aamiin nidhaahno, soo tanu lamid ma aha, way ka bedelan tahay. Soo duca loo aaminsadona ma aha. Maxaad adigu isu maxaad isu hiijin oo yani ducadan maxaa dhacay oo ilan tanba waa loo aaminsaday, tan kale imaamku ducayn ina aamiin leeda maxaa diidi? Maxaa diidaya? Way sugan tahay nabigu calayhi salatu wasalaam waqtiyaalkiisii inuu saddex intay masaajid ku yimaadeen uu nabigu yidhi Abu Hurayra meeluu fadhiga uu ka mid yahay, hebeloo ducee, hebeloo ducee, aamiin yeelin midka kale aaminsanay. Way jirtaa, way jirtaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa diidaya? Tanaa looga qiyaas qaatay waka waayahay.
Wax dhibi kuma jiro, wax diidayeena ma jiro. Ma jamaca diidi waa cibaada, ma jamaca lama diidayo. Faqaaluu wuxuu aamin fa ina almalaa'ikata tu'minu. Rawaahu Axmed bin Saciid. Sida saxda un baanu hadlaynaa, si kale looma hadli karayo. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey qaale wuxuu yidhi Abi Hurayra: kaana rasuul Allah, waxaa nabi sal nabigu wuxuu ahaa idaa qara'a markuu aqriyo غayr maqduubi calayhim wala daaliin qaala aamiin buu nabigu odhan jiray xataa yusmica ilaa uu maqashiyo man yelihi dadka kala xidhiidha oo min asafi alawali. Rawahu Abu Daawuud ibnu Maajah. Waqaala wuxuu yidhi xataa yasmaca ilaa uu maqlo ahlu safi alawali fayartaju bihaa kelimadii waxaa yani dhaqaaqayaba almasjidu yaa sawdaynaya. Kolkii dadkoo dhan wada aamin yihiin masaajidkoo dhan buu sawdku gaarayaa. Irtaaj irtaju aamiintii marka lagu dhawaaqo masaajidkii dhan baa dhaqaaqaya oo kolkaa waxaa weeye oo sawdku wada gaarayaa. Saasaa irtajada looga jeedaa weeye, yacni sidii masaajidkao dhan baa yani qayladu qabsanaysaa bay ka dhigan tahay. Jahriga marka maxaa halkan laga garanayaa? In lala jahrayo aamiinta, ma'muumkuna la jahrayo inta weeye. Ilan wuxuu ina yidhi xagga tarjamada baabu ta'miini waljahri bihi maca alqiraa'a, in lala jahrayu kuu sheegay. وعن وائل بن حجر waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi samictu nabiya sala allahu alay wasalam nabigaan maqlay buu yidhi qara isagoo aqriyay غayr maqduubi calayhim wala daaliin faqaala wuxuu yidhi aamiin yamuddu bihaa sawtahu wuu dheeraynaya nabigu oo kor u qaadayay wuuna madayey. Aamiin aamiin hashidin baa nidhi waan ku celcelinay aamiinta baro. Sidaba aamiintii oon lagu barin de dadku aamiinta way iska wada yaqaanaan, laakiin anagu dadka kale aamiinta maba sii shadaan. Dadkan salaada tukanaya unbaa kolkay aamiinta odhanayaan unbay miimka aada u shadayaan, macno kalena way noqonaysaa masalada iyada. Yani waxaa weeye min baabi tacliim baan uga jeednaa, min baabi tacliim ma naqdinayno. Wada ruuxu sidan unbuu isagun ilaah ugu aqbal ujeedaa, ujeedadii waa saa. Laakiin da wixii baa duco weeye, ducadu hadday laxni kaa galo in Allaha laa yaqbalu ducaan malxuunan baa leeyahay. Duca laxni gala lama aqbalayo. Haddii ducadu laxni kaa galo weligaa ayaana kolkaa ducaysanay duca saxa ku ducayso oon laxni lahayn. Ilaa nabigu waxaa laxniga horreeyay maxaa markuu iminka salaada ruuxu istikfaarsanayo muxuu yidhahay? Dad baa iska odhan astaqfirullah. Soo sameydaan ku arka astaqfirullah oo astaqfirullah xaggee laga soo qaatay? Waxaad moodaa in dadkan laxniga badan, hadda anagu malaha saasun baynu iska wada ahayn, dadkan laxniga waxaad moodaa in loo dhigay oo sheekhyo yihiin baaba la moodaa. War astaqfirullah, astaqfirullah inaad tidhaaha iyo mooye astaqfirullahina ma jirto, astaqfirullahina ma jirto. Furu xataa lama odhanayo, astaqfiru, astaqfirullah. Haye, macnaha dadka waaweyn ee dumarka iyo inagu waxba maynaan barin, maxay iska yidhaha? Waxay yidhahaan ma taqaana, waxay yidhahaan basheegaata ya bar waxay astayfirullah bay badh odhan, badhna astaafirullah bayba odhan. Intaasoo masala meesha ay odhanayaan waxaasna waxba kama jiraan. Ruuxiina hadduuna waxba hadduuna ruuxii cibaadadiisa siduu u saxiixsan lahaa usan dhegaysan bahaynin, miyaa lagugu shubi? Lagu shubi maayo. Waa inaad wax barato, waxaad barato waa diinta barato. Inaad diinta barataa ka horeysa inaad cibaadaysato, waa sidaa. Taana waxaan leenahay sidaa ha dadka ha loo sheego oo istikfaarta dadka ha laga saxo. Wax la yidhaha anigu waxaaba waa yidhi waxaaba fiicnaa dadka malaha innagoo muxaadaraad u qabanno la yidhi wax la yidhaha tasxiix cibaada u qabana, cibaadadoo la saxiixiyo way muhiim wey. Taas anusay la tahay waa bal cibaadadiina ha laydinka saxiixiye, ha la idin saxee, bal soo farfadhiista la yidhaha dadka mala saasaa roonaa. Ila kitaabta akhrisan mahayaano way kadeedan yihiin dadkii oo de kabiistii baa ina kadeeday. Kabiistana Ilaahay baa inoo ballan qaaday inaynu dharkayno cunayno, laakiin nin walba wuxuu cilmigii kaga mashquulsan yahay muxuu ahaa baahidan kale ee lagu tuuray ee nin waliba isleeyahay meelaha noolaan kari maysid haddaadan karyoonaha qaadanin. رواه أبو داود بن ماجه وقال عباس ولا سفل والفيرسج بالحديث تعال صدق. رواه أحمد وأبو داود والترمذي. باب حكم من لم يحسن فرض القراءة. والله سبحانه وتعالى.